Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku kala diray gaadiidka iyo howlwadeennadii ka shaqayn lahaa wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee maalmaha soo socda laga filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Komishineer Cabdiraxmaan Duxod iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay goobtii lagu kala dirayay shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqaynaya wacyigelinta gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi fariin wacyigelina u diray guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa shaqaalihii loogu talagalay iyo gaadiidkii loogu talagalay wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Shaqaalahan oo ah shaqaalihii wacyigelinta ee gobolka Sanaag guud ahaan, oo loogu talagalay inay guri guri iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo u tagaan iyo degmo degmo, oo dadkana u sheegaan meesha laga codeynayo, goobta codeynta iyo dhammaan wixii la xidhiidha doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka.
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan halkan ku kala diraynaa 25 gaadiida iyo 25 shaqaalihii komishinka ka socday ah oo wacyigelin kusoo sameyn doona haddii la yidhaha degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinkaba. Waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay u diyaargaroobaan 31-ka May inay dhici doonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo mar wada qabsoomi doona haddii la yidhaah, ama sida kale marka loo dhigo labada doorasho ee isku sidkan haddii la yidhaah inay u diyaargaroobaan. Gobolka Sanaag dadweynihiisa waxaan kula dardaarmaynaa inay si nabadgelyo ah ay ugu diyaargaroobaan una codeeyaan haddii la yidhaah, uu qof waliba waajibkii codnimo ee codkiisa ahaa uu guto isagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta iyo nabadgelyada waddankaba haddii la yidhaah. Dhallinyaradan iga dambeysa oo qolooyinka wacyigelinta sameyn doona waxaan kula dardaarmayaa inay tuulo tuulo iyo goob goob baabuurta u gaarsiiyeen, wacyigelinta u gaarsiiyeen haddii la yidhaah. Komishinka waxaan xaggan kasii sheegayaa, komishinka wuxuu xil saaran yahay diyaarinta doorashada, agab hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto ciidan. Maanta komishinka doorashooyinka wuxuu caddaynayaa in degmo walba ay taallo agabkii doorashada ee loogu talagalay inay qabsoonto 31-ka May. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha ama iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayayaasha komishinka ee gobolka Sanaag oo runtii iska sii howlgalay hawshan, iskula dabariday, wax dhulka ka yaalana aanu jirin. Sidaa waxaan ku caddaynaya in komishinka doorashooyinku diyaar u yahay hawshiisii inuu guto haddii la yidhaah.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.